Gabadhu markay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa gaari.
Gaari. Gaari maxaad ka wadaa?
Waxaa waaye gabar guri joogtaa loo yaqaanaa.
Gabadhu markay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Bakraa loo kasaa. Bakraa loo kasaa.
Maya, magac kale oo Soomaalidii hore iyo Soomaalidu ay u wada taqaana baa jirta.
Gabadha gurigooda markay joogto maho. Bakraa loo kasaa.
Gabadhu marka ay guriga hooyadeed joogto magac ayaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa?
Wallahi magacyo badanaa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa carmalaa loo yaqaanaa. Haddii gabar socod badan deerta waxaa loo yaqaanaa isla wareegtaa loo yaqaanaa.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa gabadhu marka ay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Yaa.
Gabadhu markay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Gabar marka guryaheeda joogtaa. Gabar marka guryaheeda joogta gabar lee waay maxaa? Magac kale maa lagu celaay?
Waxaa jira maya, gabadh markay guriga hooyadeed joogto magac ayay Soomaalidii hore iyo Soomaalida iminkaba ay u taqaanaa oo is-afgarasho ah. Markaa maxaad u malaynaysaa inay noqonayo magacaas?
Gabadha gurigoodeed marka joogto waxaa waaye booyaasad waay. Booyaasad waay.
Booyaasad maxaa ka wadaa?
Yaa.
Inay qaar badan magaca marka maqlaan isdilaanba, booyaasadu maxaa waay?
Luqadda reer waqooyiga ku hadlaa jaariyad. Jaariyad baa la dhahaa huno. Waa kaa.
Gabadhu marka ay guriga hooyadeed joogto waxaa jira ama Soomaalida hore ama Soomaalida u taqaanay magac lagu tilmaamo gabadha reer hebel waa gabadh noocaasa baa u joogta, magacaa ma garanaysa?
Okay, horta markii sheekada meeshaas imaado waxaa loo baahan yahay explain, sharaxaad. Gabadha gurigooda markay joogto waxaa loo yaqaanaa magacyo badan. Haddii sharaxaad aan ka bixiyo, explain aan ka bixiyo, waxaa loo yaqaanaa lugxir, waxaa loo yaqaanaa kushkush, waxaa loo yaqaanaa guri joogto, waxaa loo yaqaanaa alaab dhaqid, waxaa loo yaqaanaa herbal. Intaa magacan kusoo sheegay horta waa gabadha oo loo yaqaanaa. Dadkii hore magacyadii u yaqaaneen waa imaanayna insha Allah, waa kuu sheegi doonaa, laakiin magacyadaas hadda annaga u naqaanaa herbal, guri joogto, lugxer. Ma fahmin?
Ayo qofka lugta ka xidhan ee guriga joogay heerbalkaay.
Gabadha markay gurigooda joogto ay weli bixin, calaashaan ay suuqa tegin, macnaha suuqa wax kasoo arkin, Allah herbal. Marka cilmigii aan bartiya waxaasna macnaha inaan explain ka bixiyaa igu maxaa ku daaray?
Waan yaabay horta aniga, Ilaahay dulqaadka ay siyaadiyay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxyaabahan dhegeysanaya.
Aniga iyo qaarkaad dhegeysataa, aamiin, waa maasan tahay.
Laakiin su-aasha ku weydiiya hadda laan imaad fahmin.
Okay, dadkii hore waxay u yaqaaneen kushaa waxaan fahmaysa jiilkii dambe waaye. Dadkii hore waxay u yaqaaneen gashaanti. Gashaanti lahobo gurigeeda ku joogto.
Absolutely.
Gashaanti waa loo yaqaanaa.
Absolutely, aye.
Waxaa loo yaqaanaa oo kale timitadac. Waxaa loo yaqaanaa, waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Timatidcan mise timatidcan?
Tidcan, tidcan.
Ama way timatidcan soo daayo. Maanta waxaan qirayaa inaad 90% aad wax baratay.
Nin wax aan intaasan gaari.
Salaamu calaykum walaa, soo dhawo.
Wacalaykum salaam, waa dhuwax.
Magacaa walaa?
Magacayga waa Mastar Hantiile.
Ya?
Mastar Hantiile.
Hantiile.
Aad iyo aad.
Nin Ilaahay wax siiyey, soo dhawo, ku soo dhawo page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhowaa walaashay, soo dhowo.
Su-aashan maanta doonaya inaan ku weydiiya waxay ku odhanaysa aad uga fiirso. Sidoo hore horta su-aalahan dadka weydiiya adigu.
Wallaahi barnaamij aad u fiican waa la dhihi karaa, aad iyo aad.
Maasha Allah. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa gabadhu markay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa gaari.
Gaari.
Haa.
Gaari maxaad ka wadaa?
Waxaa waaye gabar guri joogtaa loo yaqaanaa.
Gabadhu markay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa? Magac bay leedahay.
Waxaa la dhihi karaa gabar gurigeeda joogto waay, saasaa la dhihi karaa. Marka waa saa, aad iyo aad.
Saasaad adigu malaynaysa?
Haa, qofkii ugu horreeya oo su'aal jawaab fiican ku siiyaa ahay u maleeyaa. Waxaa waaye ii hambaliya Master Hantiile, TikTok-gana la soo booqdo, asxaabtaada igu soo xir insha Allah.
Markaa Hantiila lagu yidhahdaa.
Haa, Master Hantiile Trader Boy.
Hantiila, aad iyo aad baad umahadsantay sidaad barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Waaye waa mahadsantahay, soo dhow walaashay insha Allah.
Salaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Magacii waxaa waaye Badlaqe.
Ya?
Badlaqe.
Master Badlaqow, soo dhawow, kusoo dhawow page-ka Amiira Shire. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa kaa jawaab, diyaar.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa gabadhu markay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Gabar gurigooda markay joogto waxaa loo yaqaanaa marwe aad dooninays.
Ya?
Marwe aad dooninays.
Marwaa doonanaysa.
Gabar ma guri walaashii ma tore.
Ya?
Gabar marka hooyada guriga joogto ma loo. Walaashii oo waxaa hooyadii kaalmeynaya maxaa?
Maya, inay kaalmaysi arrimaha dhan kuma weydin. Gabadhu markay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa dumar howsheeda qabsataa loo yaqaanaa.
Yaa.
Dumar howsheeda qabsata.
Ayaa loo yaqaanaa.
Haa.
Aad baad umahadsan. Salaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum salaam, dhawe.
Magacaa?
Somlingi.
Ya?
Somlingi.
Somlinki.
Haa.
Soo dhawow, kusoo dhawow page-ka Amiira Shire. Su-aasha weydiina waxaa ka odhanaysaa, gabadhu markay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Bigro.
Ayaa loo yaqaanaa.
Haa.
Magaca ka duwan ma haysaa?
Haa.
Aye.
Xamar Jajab. Xamar Jajab loo yaqaana anaka.
Xamar Jajab xaafad miyaanay ahayn?
Maya, adaa umaleysi. Ma waanbo.
Marka gabadha Xamar Jajab loo yaqaanaa?
Maya, gabadha guriga marka hooyo joogto bigraa loo yaqaanaa. Marka magac kale gediin waxaa loo yaqaanaa magsi Xamar Jajab. Gaar ahaan qaybta Somlingi oo ku kala dhigay.
Ayaa loo yaqaanaa. Yaa kugu yidhi waxaasaa loo yaqaan adiga?
Maskaxdayda keensaday.
Maskaxdaad ka keentay?
Haa, Farmaajo.
Waxaad maqashay maaha?
Maya, Farmaajo barno. 2 sano library.
Aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Calaykum salaam, waa ku dhawe.
Magacaa walaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Baraf Xade.
Ya?
Baraf Xade.
Master Baraf Xade, soo dhawow, kusoo dhawow page-ka Amiira Shire. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad, soo daa.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa, gabadhu markay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Guriga hooyadeed markay joogto waxaa loo yaqaanaa gabar, soo looma yaqaano? Ma magac kale leedahay?
Gabadhu markay guriga hooyadeed joogto waxaa jira ama Soomaalida hore ama Soomaalida iminka jirtaba magac loo yaqaano oo ayaa jira. Marka magaca ma garanaysa?
Maya, ma garanayo.
Ma garanaysa?
Maya.
Dhallinyaradan dambe, jiilka dambena ma magacba lama bixin weli.
Maya, cayaal Xamarka waxaas ma yaqaanaanba.
Haye.
Aa, aad iyo aad.
Shaqadaas shaqadooda ma aha.
Shaqadooda ma aha.
Aad baad umahadsan.
Ay, adaa mudan.
Salaamu calaykum, soo dhowo walaa.
Waa dhow walaashada qaaliga.
Magacaa?
Faarax Roora.
Ya?
Faarax Roora.
Master Faarax Rooraaye. Master Faarax waa magac jamco, waa magacii ragga loo yaqaanay.
Meel ma fadhiistaa bawaa Roora le ani.
Haye.
Haye.
Master Faarax waan ku soo dhaweynayaa, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa weydii kartaa walaasha.
Faarax oo su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, aad isaga fiirso.
Amee adagta?
Ya?
Amee adagta?
Aad isaga fiirso.
Ay soo soco.
Gabadhu markay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Bikraa loo kasaa.
Ya?
Bikraa loo kasaa.
Maya, magac kale oo Soomaalidii hore iyo Soomaalidu ay u wada taqaana baa jirta.
Gabadha gurigooda markay joogto maho. Bikraa loo kasaa. Markay kasoo tagna waxaa loo kasaa. Dee wax la isku yaqaan.
Eeg, su-aasha inaad fahanto isku day. Anigu arrimaha kumaan weydiin. Waxaan ku weydiiyey. Maya, eeg, waxaan ku weydiiyey faham. Gabadha waxaa jirta magacay Soomaalidu rag iyo dumar iyo arrimahoo dhan loo yaqaano, ama waxaad sheegaysaa noqoto ama wax kale ha noqotee, oo dhaqankii Soomaalida hore xataa ku jira, gabadhu markay gurigooda joogto in magac loo yaqaano. Marka magaca ma garanaysaa?
Gurigooda markay joogto maho. Gabadhaa loo kasaa.
Gabadh mooye magac kale ma garanaysa?
Magaca kale ma kasaa.
Ma garanaysa?
Haa. Dadkan daawa inay ka saaraan walba aniga gabadha oo kasaa.
Waa lagu faa'iidayn doonaa, aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaa walaa?
Magacii Isku Aantoy walaalkeed.
Ya?
Isku Aantoy walaalkeed. Isku Aantoy walaalkeed.
Isku Aanta walaalkeed. Soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhawaa.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa, gabadhu marka ay guriga hooyadeed joogto magac ayaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa?
Wallahi magacyo badanaa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa carmalaa loo yaqaanaa. Haddii gabar socod badan deerta waxaa loo yaqaanaa isla wareegtaa loo yaqaanaa. Marka labadaas magaca waa loo yaqaanaa.
Maya, marka laga yimaado Inan.
Inanaa loo yaqaanaa, inan. Haa.
Marka laga yimaado in nolol hore soo martay iyo sidoo kale inay socod badantay iyo arrimaha noocaasa marka laga yimaado, waxaa jira magaca Soomaalida oo dhan ee ay u taqaanay. Markaa bal magacaa ma garanaysaa? Gabadhu marka ay gurigooda joogto oo ay gabarh tahay magac loo yaqaana baa jira.
Wallahi kulli aniga gabar le u naqaanaa bis.
Gabadh uma u taqaana?
Haa.
Wada.
Gabar le waa damaqlaay, gabar le waay. Walow goboladaas kale magaca kale lagu yaqaano ma sheegi kariyo.
Aad baad u mahadsantay.
Aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, Mr Amiin.
Wacalaykum salaam abaay, waa dhawe.
Amiinow, soo dhawow, mar kale soo dhawow. Bal xaarkiyo jawiga ka war.
Maasha Allah, wallahi jawiga waa degan, alxamdulilah, xaaladaas ku fadhiyaan.
Maasha Allah. Amiinow, su-aasha maanta ku weydiina waxay ku odhanaysaa, aadna inaad uga fiirsataan ma garanaysaa rajaynaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, gabadhu marka ay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Yaa?
Gabadhu markay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Gabar marka guryaheeda joogtaa? Gabar marka guryaheeda joogta gabar lee waay, maxaa magac kale maa lagu celaay?
Waxaa jira maya, gabadh markay guriga hooyadeed joogto magac ayay Soomaalidii hore iyo Soomaalida iminkaba ay u taqaanaa oo is-afgarasho ah. Markaa maxaad u malaynaysaa inay noqonayo magacaas?
Gabadha guriga hooyadeed markay joogto waxaa waaye booyaasad waay.
Ya?
Booyaasad waay.
Booyaasad maxaa ka wadaa?
Yaa, macnaha shaqaale waay.
Markaa maxaa ka dhigay shaqaalaha?
Booyaasada guriga waay.
Haye.
Sababtoo ah guriga hooyadeed markay joogto Subax aroorta hore wiilasha oo hurdayaan inta soo kacday cunto karinaysaa, dharka ayadaa dhaqayso, guriga ayadaa xaaqayso, howl walba xaafadda ayadaa qabanayso. Marka booyasad waaye. Laakiin markii la guursado waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu hawsha la qabto amba oo naag shaqaale u keeno.
Aaminow, arrimahaas oo dhan kuma weydiin. Gabadh guriga hooyada joogta wax kasta way qabanaysaa. Marka ama booyaasad ha noqoto ama booyad ha noqoto, ee arrimahaasi maaha arrimayna khuseeya. Su-aasha ku weydiiye aad u fahan. Gabadha marka ay inan tahay ee gurigooda joogto waxaa loo yaqaanaa magac Soomaalida hore isku afgaran jirtay, reerkaa reer hebel. Gabadh noocaasa bay qabaan ama u joogtaa. Marka bal arrintaa maxaa u taqaanaa, magaceebaad u malaynaysa?
Abaa macaanani Soomaalida hore miyi kowdhe Soomaalida dabanahay. Su-aashana saa u arka uu jawaab saa u arka isku dayn waxay tahay booyasad waaye. Haa. Haddii laakiin erey cusub ay iga dhaadhicinayso gooni waaye. Maskaxda dhagax waan wax ma kala dhacay.
Gabadh dee inay shaqayso kaa ma ogtahay gabadhu guriga hooyadeediyo ma garanaysaa culays aan ka saarnayn, markay guri cusub timaado inay culaysyo gooniya dareemayso. Marka ma adigu noloshii ninkay soo guursanaysay baad leedahay way ku nafisaysaa, kii hooyadeedna kuma nafisayso? Arrimaha noocaas maxaa waaye?
Ninka shaqaalo uu keenaa sometimes ninka asaa alaabta la dhaqaaya, hees Sharma Boy ma arki miyaa, dharka anaa kaa dhaqaa caawa cajiinka anaa qasaa ma dhegeysan, hees dhinaa lagu soo qaaday. Gabar markii la guursado markay nafisaysa, marka ay keliya nafisaysa waaye. Marka gurigeed ninka joogta laakiin hawl walba ayadaa qabanaysa, haddii qaban weysana beerka laga dhacaa. Xarfaantii jijiiftay ee cuntada uu karinaysa la dhahaa waraa faaracu ee kaali qoftaan wareegay bilow cunto karis waa diiday, jilib iyo feeraa ka dhacaa. Marka meesay ku nafisaysaa.
Marka iminka hablihii iyo waxay isku diraysaa iyo ma garanaysaa hooyooyinka ma istiri?
Maya, ma isku diraayo inay guursadaan aan kula talinaa. Marka isku dir ma aha, ma isku diraaye, laakiin waxaan kula talinaa inay guursadaan. Tala waaye, ha guursadaano. Waxaa waaye si oo culeyska iyo howlaha uu kala fududaadaan. Laakiin haddii carmal maa la dhahaa waxaa sheegaysa?
Maya, carmal waxaa la yidhahdaa gabadh guur hore soo martay.
Garoobaa la dhahaa taas. Garoob iyo carmal isku mid miyaa?
Adigu maxaad u taqaani?
Wallahi aniga saas le okasaan, booyaas le okasaan.
Horta booyaasadaas aaban la fahmayne, dumarka iminka wax ka baqaya inay qaar badan magaca marka maqlaan isdilaanba. Booyaasadu maxaa waaye?
Luqada reer waqooyiga ku hadlaa jaariyad, jaariyad baa la dhahaa hunno. Waa kaa.
Haddaan ku fahmay, aad baad u mahadsantahay, laakiin dumarka gurigooda jaariyad kama aamiinow, hablaha gurigooda ha ku dir.
Ma runta lagama qariyo maho. Soomaalida waxay necab tahay been in qofka lagu qanciyo, laakiin runta uu sheegaa. Haddii gabadha maanta xaafadda iyadoo joogta oo cunto karinaysa oo cuntadaas ama waxyar ay ka qaldanto ama ay karin weyso oo caadsa ah ama waxaansan dhahda wiilkay uu karinaysa guriga jiifaa loo soo wacaa, beerkuna kutmaa iyadoo oynaysa karinaysaa. Laakiin ninkeeda cunto ii kar ka diido, wuxuu dhahaa haye maqaayadna soo qaad ama saas samee ama shaqaalo uu keenaa. Soo marka gabdhaha gurigooda ha kasoo tagaan, hawada guursadaan, nimanka hala baxsadaan, daf daf qodobsar xitaa waxay isku boobsiin karaa isboobsiyaan.
Bismillaahi araxmaan raxiim, aad baad u mahadsantay.
Adaa mudana baay.
Asalaamu calaykum, walaa soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha weydiina waxay ku odhanaysaa, aad uga fiirso, gabadhu markii ay guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Bikra loo yaqaanaa, bikro.
Maya, magaca magacaan ahayn baa la doonayaa.
Garoob, garoob. Garoob.
May, isku day su-aasha inaad fahanto.
Dhoocil ma dhoocil?
Ya.
Dhoocil.
Ya.
Dhoocil, dhoocil.
Eeg, isku day horta. Marka waxaa la yidhi inaad wax fahantaa waa qayb fahanka ka mida, moogtahay? Marka waxaa isku daydaa inaad su-aasha fahanto. Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa, gabadhu markay guriga hooyadeed ay joogto maxaa loo yaqaanaa? Soomaalidii hore, Soomaalida waxaa jira in la yidhahdo gabadha reer hebelka ama reerka gabadh noocaasi baa u joogto lagu tilmaamo. Marka maxaa loo yaqaanaa?
Gabar, gabar.
Ya.
Garoob, garoob.
Garoob.
Ah.
Garoob baad ku adkaysanaysaa?
Sax waaye, garoob.
Garoob markaa macnaheeda ma garanaysa?
Garooba. Naag guriga joogto oo nin soo fura lahaa. Ah.
Ka warran haddaana su-aashaa ku weydiinin?
Waa su'aal aad aad u fiican waaye. Oo maasha Allah.
Anaa ku weydiin ba su-aal fiican oo maasha Allah yaatay, aad baad u mahadsantahay.
Hay, hay.
Asalaamu calaykum, walaa soo dhowow.
Calaykum salaam, waa dhawa.
Magacaa walaa?
Waxaa la dhahaa Liibaan Cabdi Maxamed Cali.
Liibanow, soo dhawow. Su-aasha ku weydiin waxay ku odhanaysaa, aad inaad uga fiirsataan rajaynaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, gabadhu markii guriga hooyadeed joogto maxaa loo yaqaanaa?
Gabadha guriga hooyadeed markay joogto waxaa loo yaqaanaa uug, waa loo yaqaanaa uug.
Ya.
Uug, uug. Haa.
Maxaa loo yaqaan?
Uug, uug, waxaa la dhahaa uug, uug, uug. Waxaa loo yaqaanaa.
Adigoo raalliya, bal codka kor igu qaad, maxaa tihi?
Uug, uug maa la dhahaa uug.
Ugub, ugub, okay. Taa marka laga yimaado, ma garanaysaa magaca ay u yaqaaniin Soomaalida kale oo gabadhu markii gurigooda joogto lagu tilmaamo?
Soomaalida waxaa ma aqaani wallah.
Ma taqaani?
Haa, ma kasaa.
Aad baad u mahadsan.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa?
سبيد.
Ya.
سبيد.
Speed.
آه.
Speedow, soo dhawow. Speedow, su-aasha ku weydiin waxay ku odhanaysaa, gabadhu markii ay guriga hooyadeed joogto magaca loo yaqaanaa waa maxay?
صخير.
Ya.
صخير.
Saqiir.
Ah.
Saqiir ilmaha yar baa la idhahdaa.
Ciidan saqiira ka mid tahay.
Saqiira ka mid ah.
Ah.
Maya, magaca caadigo loo yaqaano ayaan ku weydiinaya.
Habarteeda magaca u bixisaa, habarteeda qaanta ma haye.
Haye.
Ah.
Magaca habarta markaad waxaad ka wadaa horta?
Maamo, ayeeyo, habar yar.
Adoo hooyo odhan karaya, maxaa habar kuu kalif?
Ma ana hooyadey hooya dhaamo, ma habarteeda hooyo ma dhihi ani maama u qanaa bisay.
Ah, waad fiican tahay, laakiin habartu waa shay kale. Su-aasha isku day inaad aad u fahanto. Gabadha marka ay gurigooda joogto, haddaan xataa ku yara fasilo, ay magaranaysaa waqtigaa yara soo yara waaweynaanayso, magac loo yaqaano baa jira oo Soomaalidii hore ku tilmaami jirtay. Dadkan iminka kastaanay aad u fahansanay, bal magacaa ma garanaysa?
Waa dadkaasna oo dad Siyaad baraya jireen aan waxaas waramkaaye. Aan hadda soo baxnay Farmaajo dhexdiisa soo baxnay.
Farmaajo dhexdiisa?
Ah, soo baxnay.
Marka waxaad shaqadiina maaha?
Shaqaa maano.
Aad baad iiga qoslisay, aad waa mahadsan.
Ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaa?
Macalinka tababaraha dabaasha, macalin Roobla Nuur Maxamed.
Macalinka tababaraha waan ku faraxsanay mar labaad inaan is aragno.
Aad iyo aad, anigana sidoo kale waa ku faraxsanahay aad iyo aad.
Maasha Allah, kusoo dhow page-ka Amiira Shire. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa ku dhowaa beedka Amiira Shire. Su-aasha ay weydiiyeyso aadaan u jeclahay inay weydiiso su'aal.
Maasha Allah, su-aashii ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: gabadhu marka ay guriga hooyadeed joogto magac ayaa loo yaqaanaa. Soomaalidii hore iyo Soomaalidaniba magac ay u yaqaanin oo ku tilmaamaa markay gabadhu gurigooda joogto, magacaa ma garanaysa?
Ma gabadha guriga ka dhalataa mase waa mid duurka ka timid? Horta ii kala saar.
Maya, gabadha guriga laga dhalay. Xadda laana waxaan ku weydiinaya waa gabadha gurigooda joogta.
Oo gurigooda joogto ee shaqaale leh ma hotaa? Shaqaale leh u naqaan annaga, shaqaalaha leh dhanaa macnaha, amba booyaaso saa u taqaan adiga.
Booyaaso?
Haa.
Maxaa shaqaalaha booyaasaa gabadha gurigooda joogtaa ku weydiin?
Marba hadday guriga ninkeeda aysa joogin waa booyaaso. Guriga hooyada intay ka adeegaysa annaga booyaasaan u naqaanaa. Soo dhawaaw.
Intaan booyaasada la gaadhin, magac kale oo dumarka Soomaalida loo yaqaanay marka ay gurigooda ay joogaan baa jira. Marka bal maxaad u malaynaysaa?
Haa, magaca oo loo yaqaan markay gurigeeda joogto ay booyaasada intayda gaarin oo inta yartaa, macnaha inta yartaa waay canugtaa la yidhaha, canugta. Haa, canugta yar.
Cunugta iyo booyaasada marka laga yimaado, magac kale aan ku weydiiyo caadi la isugu afkarto, reer hebel inan noocaasa baa u joogtaa, inan kale, bal markaa magac caadiyo lagu tilmaamay leedahay ma garanaysa?
Haa, si fiican haddaa fahmay. Haa, xabadda oo reer hebel u joogtaa la yidhaha, saasaa lagu tilmaamaa. Xabaddaa lagu tilmaamaa. Haa, xabadda.
Innaa lilaahi wa innaa, xabadda.
Raajicuun. Waxaan ku dhahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xaq waaye, laakiin markay xaafadeeda joogto ama magaceeda loqon, xabadda xaafaddaas joogtaa la yidhaha, sax waaye, saasaa lagu tilmaamaa.
Tababare xata alaana tababaraha ee badda, macallinkiyo tababaru waa isku mid baan u malaynayaa.
Si fiican, su'aal waaye.
Aad baad u mahadsantahay. Horta su-aashaas ma garanaysaa, wax badanna waddanka ka qoslisay oo kaaga mahad celinayaa sidaad ma garanaysaa waqtiga noola qaada.
Aad iyo aad, anigana sidoo kale kaaga mahad Amiire Shire. Beydkii u kala kacshaan leeyahay muddo badan ay macnaha xeebtan ku madoobaatay, beydka loo kala kacshaan leeyahay. Anigu dhaca waa macalinka tababaraha dabaasha oo idin salaamaya. Soo dhawaada, Amiire Shire.
Macallinku hadal wanaagsan buu ka hadlay, aad baa u mahadsantahay.
Aad iyo aad, adaa mudan.
Master soo dahay, soo dhowo.
Waa dhowah.
Soo dahayow, aad baan ugu faraxsanay inaan maanta su-aal ku weydiiyo.
Iweydii, iweydii, aniga waa ku faraxsanahay maanta.
Soo dahayow, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa aad uga fiirso. Hadda aad uga fiirso, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: gabadhu marka ay guriga hooyadeed joogto waxaa jira ama Soomaalida hore ama Soomaalida u taqaanay magac lagu tilmaamo gabadhaa reer hebel waa gabadh noocaasa baa u joogta. Magacaa ma garanaysa?
Okay, horta markii sheekada meeshaas imaado waxaa loo baahan yahay explain, sharaxaad. Dadkii hore horta waxaa waaye waqtigoodu waa dhammaaday, way tageen. Marka jiilkan hadda waxaan u naqaanaan aan sharaxaad ka bixinaa maadaama nin wax barta ah. Gabadha gurigooda markay joogto waxaa loo yaqaanaa magacyo badan. Haddii sharaxaad aan ka bixiyo, explain aan ka bixiyo, waxaa loo yaqaanaa lugxir, waxaa loo yaqaanaa kushkush, waxaa loo yaqaanaa guri joogto, waxaa loo yaqaanaa alaab dhaqid, waxaa loo yaqaanaa herbal.
Iga raalli ahow, waxaas dhan halkaa iska dhig. Tiimka dambe waaba naqshad kaleba, laakiin dhaqankii Soomaalida hore ayaan xataa al'aana oo Soomaalidu mar kastaba iska sii xigsato oo iska sii dhaxasho aan ku weydiinayaa: gabadhu marka ay guriga hooyada joogto waxaa jira magacay loo yaqaano Soomaalida hore oo dhan u taqaano. Markaa noo sheeg magacaadaad garanayso.
Wallaahi horta magacaas aniga ahaanteyda intaan magacan kusoo sheegay horta waa gabadha oo loo yaqaanaa. Dadkii hore magacyadii u yaqaaneen waa imaanayna insha Allah, waa kuu sheegi doonaa, laakiin magacyadaas hadda annaga u naqaanaa herbal, guri joogto, lugxer. Ma fahmin.
Marka waa iyo qofka lugta ka xidhan ee guriga joogay heerbalkaay?
Gabadha markay gurigooda joogto ay weli bixin Calaashaan ay suuqa tegin, macnaha suuqa wax ka soo arkin, waa la heerbal, kushkush, guri joogto, lugxer, waa badan yahay alaab dhaqid. Marka magacyadaas annagaa u naqaano tii jiilka daba haddaan nahanay. Marka cilmigii aan bartiya waxaasna macnaha inaan explain ka bixiyaa igu maxaa ku daaray.
Waan yaabay horta aniga, Ilaahay dulqaadka ay siyaadiyay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxyaabahan dhegeysanaya.
Aniga iyo qaarkaad dhegeysataa, aamiin, waa mahadsan tahay.
Laakiin su-aasha ku weydiiya hadda laana imaad fahmin.
Okay, dadkii hore waxay u yaqaaneen kushaa, waxaan fahmaysa jiilkii dambe waaye. Dadkii hore waxay u yaqaaneen gashaanti. Gashaanti lahobo gurigeeda ku joogto.
Absolutely.
Gashaanti waa loo yaqaanaa.
Absolutely, aye.
Waxaa loo yaqaanaa oo kale timitadac. Waxaa loo yaqaanaa, waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Tima tidca mise tima tidcan?
Tidcan, tidcan.
Ama way tima tidcantoo kale ah.
Maya, dee timatada macnaha annaga waxaan dhahi jirn, waxay dhihin, waxaan dheh, muxuu ahaa, ii sheeg, ii sheeg.
Soo daayo, maanta waxaan qirayaa inaad 90% aad wax baratay.
Nin wax aan intaasaan kaa riyo, aad aa umahadsan tahay. Su'aal maku weydiiyaaday?
Aad baad soo daayo maanta, jawaabteeda aad baan uga helay runtii. Intii aan wax ku weydiinay waa maalinkii koowaad aad su'aal aan ku weydiiye aad garato. Aad baad u mahadsan tahay, Master Soo Dahay. Aniga waxyaabaha la iga sheekeeyey ee aan imika dhallinyarada waraystay aad baan ula yaabay. Waxaa ka mid ahaa magaca aan la yaabay.
Ani jiilkan haddaan nahay jiilka cusub waa isfahansana, ku sheegaa magacay u yaqaaniin boosay, booyaaso.
Booyaaso, ilaa maanta booyaasaan duubay. Aad baad u mahadsan tahay.
Gurigaasay ka shaqaysaa, macnaha booyaaso magac xun maaha. Gabdhaha waxaan leeyahay intaan ka raaligelinaa, tiimkii igu horreeyey ardaydii waaye, anaan ka raaligelinaa. Booyaas waxaan u naqaanaa dadka guriga joogo, alaabta dhaqo, micnaha dee hooyada caawiya aa booyaas la lahaa. Marka aad
Aniga laftirkaygu waaba xanaaqay, booyaaso ilaa maanta nagu tilmaamay. Aad baa mahadsan Soo Dahay, maanta nin wax bartay baa tahay. Thank you, thank you, thank you, thank you, 100%.
Adaa mudan.